Saraakiisha sarsare ee booliiska deegaanka Soomaalida oo ay muddo qiimeyn uga socotay magaalada Jigjiga ayaa lasoo gabagabeeyey. Muxyidiin Maxamed Nuur ayaa warkaani inoo soo diray.
Saraakiisha booliska deegaanka Soomaalida ayaa waxaa ugu soo afjarmay hoolka kulamada ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan qiimeyn 5 maalmood ah, waxaana kasoo qayb galay hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida Doctor Xuseen Qaasim iyo komishineerka booliska dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Maxamed Cali Xasan, saraakiisha dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale mas-uuliyiinta deegaanka. Waxaana ugu horreyntii kulankaasi ka hadlay komishineerka booliska dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Maxamed Cali Xasan, isagoo ku bogaadiyey howlaha shaqe ay qabteen saraakiisha booliska deegaanku.
Runtii qiimeyntan muddada inay gaaban oo socotay waxay ahayd qiimeyn aad u wanaagsan oo dimuqraadi ah oon hadda ka hor soo marin. Muddooyinkii dhowr iyo tobankii sano u dambeeyey booliska qiimeyno badan baa soo socotay, laakiin tan waxay kaga duwanayd mid dimuqraadi ah oo furfuran oo nin kasta, shakhsi kasta oo sarkaal ah uu codkiisa u diiwanayay si xor, isagoo xor ah ayuu codkiisa soo diiwanayay. Marka runtii annagu qiimeynta waxaan ka baranay waxbarasho aada u wanaagsan ayaanu ka baranay. Xubnaha saraakiisha qiimeynta kasoo qaybgalna waxay dareemayeen in isbeddelkani uu wax badan soo kordhiyey, isla markaana dhibaatooyinkii hadda ka hor booliska loo geysan jiray ee maanta hadda ayna jirtay. Waxayna dhiiro gelisay saraakiisha halkaas ku timid inay shaqadooda sii dardargeliyaan iyo waxyaalaha qalaadka lasoo dhigay meeshan ay iska saxan. Marka intaa aan kaga gudbo qiimeynta halkan aan ku gallay, dhalinyar badan baa lasoo dhigay. Saraakiisha waxaan sheegayaa ama aan kula dardaarmaya, marka ay ku noqdaan gooblahoodii, qiimeyntii dhalinyaraha loo soo dhigay inay iska saxaan, isla markaana ay sii dardargeliyaan shaqooyinkii u yaallay saraakiisha booliska.
Dhanka kale waxaa isna halkaasi kula hadlay saraakiisha booliska dowlad deegaanka Soomaalida hogaanka nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida Doctor Xuseen Qaasim, isaga oo ku bogaadiyey saraakiisha booliska howlaha shaqe ay qabteen.
Sideynu dib ugu dhisnaa booliskeenii? Sideynu u abuuraa cuduud booliis oo tiro iyo tayaba leh? Ujeeddadaas iyagoo ka duulaya ayay shaqo wanaagsan qabteen, laakiin shaqadaas wanaagsan ma ayna qabteen haddii ayna saraakiishu ayna la shaqaynaynin. Aad iyo aad ayaan u bogaadinaya. Waxaa kale oo la ogaanayaa meelaha aynu ka adagnahay, meelaha uu ku xoogan yahay booliisku oo u baahan in la sii xoojiyo. Meelaha dhaliilaha leh waxaa weeye in wax laga barto oo dulduleeladaasna la awdo si markaas shaqadii laynoo imaday looga soo baxo. Waxyaabaha la jira saraakiisha waxaa weeye waa in sidii komishineerku uu ku dardaarmay shaqadii ay hayseen la sii dardargeliyo, iyadoo laga faa'iidaysanayo aqoon kororsigii iyo tashigii iyo qiimeyntii halkan ka dhacday. Dardaaranka saraakiisha aan u soo jeedinayo intaas ayuu ku kooban yahay.
Muxyidiin Maxamed, RTN TV, hoolka kulamada ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan, magaalada Jigjiga.